Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo dalab xasaasi ah u diray madaxweynaha Faransiiska, beesha caalamka oo ballan qaaday soo laabashada Farmaajo, mucaaradka oo ka naxay iyo Rooble oo looga yeeray Geneva, iyo arrimaha lagala hadlayo ee ku jirta siyaasadda Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, madaxweyne Farmaajo ayaa dalab xasaasiya u diray madaxweynaha dalka Faransiiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalab xasaasiya u diray madaxweynaha la doortay ee Faransa Emmanuel Macron. Haddaba dalabka Farmaajiya waxa uu ka hadlay intaan eegin, marka hore aan eegno hambalyada madaxweyne Farmaajo u diray Emmanuel Macron. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu hambalyo ugu diray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo ku guuleystay 5 sano oo dheeri ah, kadib markii uu tartan adag aad la isugu dhowaa uga guuleystay haweeneydii uu culayska weyn kala kulmayey ee Marine Le Pen. Hadalhayn badan oo baraha bulshada Soomaalida ah ayaa ka dhalatay qoraalka uu Farmaajo soo dhigay bartiisa Twitterka oo ku qornaa luuqadda Faransiiska. Madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa Faransiiska ayaa isku mid ka ah doorashada xasaasiga ah ay wajahayaan, mid walbana waxa uu doonayay mar kale xafiiska uu ku soo laabto, taasi oo qudheeda qayb ka ah hadalhaynta Soomaalida. 20kii sane ee lasoo dhaafay doorashooyinkii ka dhacay dalka Faransiiska, markii ugu horreysay ayaa dib loogu soo doortay madaxweynaha xilka hayay, waana Emmanuel Macron. Mid taasi la mid ah ayuu hadda rajaynayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa marka hore ugu hambaliyey Emmanuel Macron in xilka loo fududeeyo islamarkaana waajibaadka qarankiisa uu guto. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa kala hadlay Emmanuel Macron inuu ka taageero arrimaha dib u dhiska Soomaaliya ee ciidamada iyo sidoo kale arrimaha dhaqaalaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka dalbaday Macron inuu kala shaqeeyo sidii mar kale uu kusoo laaban lahaa, maadaamay tahay cashar adag oo Emmanuel Macron u dhigay Faransiiska in laba mar ee isxigta uu madaxweyne ka noqdo dalkaasi, 20kii sane ee ugu dambeysana taasi aysan dhicin. Sidaas la mid a Farmaajo ayaa hadda rabaa 30 sano kadib in markii labaad uu kusoo laabto kursiga Villa Soomaaliya. Taariikhda iyo rikoorkan wuxuu ka baranayaa Emmanuel Macron oo markii labaad soo laabtay, wuxuuna Farmaajo doonayaa in mar kale kursiga Villa Soomaaliya uu kusoo laabto. Macron ayuuna kala hadlay arrintaasi iyo in khibrad ahaan iyo arrimaha farsamada uu ka taageero si uu kursiga Villa Soomaaliya mar kale ugu soo laabto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhinaca kale weydiistay Macron taageero heer caalami ah, gaar ahaan marka uu dib ugu soo laabto xilka Soomaaliya. Waxuu ka dalbaday dib u dhiska ciidamada cirka Soomaaliyeed iyo in Soomaaliya uu siiyo hubka cirka iyo sidoo kale diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwaas oo uu sheegay in Soomaaliya ay maan tahay baahida ugu weyn ay qabto ciidamada cirka oo dib u dhis weynna lagu samayn doono. Madaxweyne Farmaajona uu ballan qaaday in haddii uu soo laabto uu isbeddel weyn ku samayn doono ciidamada cirka ee Soomaaliya oo ka mid ah guutooyinka ugu muhiimsan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, dhinac walbana markaas ciidankeenu ay ka dhisnaan doonaan. Macron ayuu u ballan qaaday Farmaajo inuu la shaqayn doono, isaguna uu u damaanad qaado inuu kala shaqeeyo arrimaha horumarinta ciidamada cirka ee Soomaaliya iyo arrimaha dhaqaalaha ee dalkan. Macron ayaa u soo jawaabay Farmaajo isagoo u rajeeyey soo laabasho wacan iyo nasiib, islamarkaana u ballan qaaday inuu dib kala shaqayn doono haddii uu soo laabto arrimaha ciidamada cirka iyo xitaa kuwa badda. Uu sheegay Faransiisku inuu dhisi doono ciidamo bad oo tayo leh iyo ciidamo cirar oo Soomaaliya ay ku faani karto, dalalka Afrikana ay ku maquuniso. Wadahadalka Macron iyo Farmaajo ayaa si weyn baraha bulshada uga dhaliyay muran xooggan iyo in Macron iyo Farmaajo ay isku maskax ka yihiin hab siyaasadeedka waddamadooda iyo qaabka ay u naawilayaan in dalalkooda ay muddo dheer xukunka gacanta ay ku haystaan. Macron ayaa 5 sano kale oo dheeriya sii joogi doona talada waddanka Faransiiska, halka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sano kale oo dheeriya la siin doono, taasoo ka dhigaysa in 10 sano oo xiriir ah Farmaajo uu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya, iyadoo taariikhdan ay noqonayso rikoor siyaasadeed oo aan isbedelin.
Tan iyo markii dowladnimada Soomaaliya meeshay ka baxday 1991-kii. Dhinaca kalena, beesha caalamka ayaa ballan qaaday soo laabashada Farmaajo. Xubno ugu horeeyo u qaabilsanaha ah ninka u fadhiya xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, iyo mas-uuliyiin kale oo kulan la qaatay madaxweyne Farmaajo ayaa u ballan qaaday soo laabasho cajiiba iyo inay kala shaqaynayaan in mar kale kursiga Villa Soomaaliya uu ku soo laabto. Arrintan ayaa waxaa si weyn uga hor yimid xubnaha mucaaradka Soomaaliya oo sheegay in beesha caalamka ay bilowday kala jeclaysi iyo kala taageeridda musharaxiinta qaarkood, waxaana ay sheegeen in tallaabada uu qaaday ninka u qaabilsanaa xogayaha guud Soomaaliya u jooga, James Swan, iyo xubnaha kale ee beesha caalamka ay muujinayso in beesha caalamka gebi ahaan ay taageero weyn u hayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale ay ballan qaadeen xubnihii la kulmay Farmaajo ee saaxiibada caalamka ee laisku yidhaahdo C6+ in Farmaajo ay ka taageerayaan sidii mar kale uu ugu soo laaban lahaa kursiga Villa Soomaaliya. Dhaqaale, khibrad siyaasadeed iyo shax ayay u dejinayaan Farmaajo si mucaaradka uu si dhib yaraan uga faa'iideysto, kursigiisa Villa Soomaaliyana uu qaato. Durba waxaa hadda bilaabatay madax isugelinta mucaaradka, kala dhex shaqaynta dhexdooda iyo inay iskhilaafaan, sida haddaba laga dheehan karo baraha bulshada oo uu ka bilowday dagaal weyn oo u dhexeeya mucaaradka dhexdooda, taasi oo ah guusha Farmaajo iyo dib ugu soo laabashadiisa kursiga Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa maskaxii dhaqaalaba ku bixiyey madaxweyne Farmaajo oo garab ka helaya saaxiibada caalamka. Taageerada Farmaajo ee beesha caalamka oo lagu daray rajada shacabka Soomaaliyeed oo lagu sii daray midda Midowga Afrika waxay ku muujinaysaa in rajadii Soomaaliya ay markaan iska caddahay 80%-na Farmaajo mar kale uu dib ugu soo laaban doono Soomaaliya xukunkeeda, 4 sano kalena talada dalkan gacanta uu ku sii hayn doono. Sidoo kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa arrintan si weyn uga naxsan, waxaana qaarkood ay sheegeen in ay ka tanasuleen dalka doorashooyinka Soomaaliya, maadaama hadda Rooble uu garab iyo waa Farmaajo uu garab iyo gaashaan ka helay beeshii caalamka oo ahayd halkii ugu dambeysay iyagoo ay isku halaynayeen. Dhinaca kale, Rooble ayaa looga yeeray magaalada Geneva ee waddanka Switzerland, halkaas oo la filayo in uu kala hadlo xubnaha beesha caalamka ee ku sugan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Rooble ayaa lagala hadli doonaa in uu faraha kala baxo gebi ahaan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, maadaama uusan waxba ka aqoon siyaasadda guud ee dalka, islamarkaana uu dib ugu laabto howlihiisii ganacsiga iyo macaashka lacagaha ee markii hore uu ka shaqaysan jiray iyo dhismihiisii, maadaama injineer uu yahay. Beesha caalamka ayaa Rooble si cad ugu sheegaysaa in tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaarnimo ee dalka uu faragelin qaawan ku sameeyey arrimaha maaliyadda, dhaqaalaha iyo ciidamada, taasina aysan ahayn waxyaabihii ay ku wada heshiiyeen Farmaajo iyo beesha caalamka, balse isaga uu kala tuuray gebi ahaanba heshiiskii iyo cilaaqaadkii saaxiibada caalamka, deeqbixiyaasha iyo sidoo kale World Bank iyo IMF, taasina ay tahay tallaabada ugu weyn ee Rooble ay beesha caalamka ugala hadlayaan in gebi ahaan uu isaga dhex baxo arrimaha guud ee siyaasadda Soomaaliya, dibna ugu laabto ganacsiyadiisii iyo macaashka lacagaha. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.